Isbiirsaday, dulmi baa isbiirsaday, birta sahanayo raba bo'a iyo qaxeeniye hose kala baxayni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabada waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Waxaan usoo galay laba barnaamij oo keliya. Mid uu yahay calabari, midna uu yahay inaan tilmaan yar ka bixiyo baahida dhabta ah ee Soomaalidu ay qabto. Haddaan raacsan kara mid hambalyahan raacsan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa anigoo dhammaantiinba idin wada salaamaya, idinkagana baryaya Ilaahay inuu idin xifdiyo, calooshiinana mideeyo, maankiina iyo maskaxdiina inuu mideeyo, si ay dadka iyo dalkuba ku horumaraan. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga marka ugu horeysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tan ducada aan horreysiista. Ilaahay waxaan ka baryayaa berrito oo ay ciyaarayaan xulka qaranka ee qabiilkaygu inay berrito badiyaan ayaan Ilaahay uga rajeynaya, oo la ciyaari doonaa xulka qaranka ee Zimbabwe. Ilaahay taasaan ka baryayaa berrito, insha Allahu tacaala. Rabbi hadduu yimaado, hadduu yidhaahdo, waa xulka qaranka ee aniga qabiilkayga Soomaaliya. Qabiilkayga calankaasuu leeyahay. Dadka waan ka doonahay qabiil calan laho waa yaryahay, aad buu yaryahay qabiil calan laho Soomaaliya. Intaasaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaana jeclaan lahaa inaad igu wada qabiil naqataan Ilaahay idinkiis, si aan isla jaan qaadno yaa oo laab oo afkiina iyo uurkiina ishaleelo, kumeel gaarna uu noo ahaado qabyaaladii, maadaama ayna kala qoqobtay. Intaas oo intaa Ilahay idinkiis taasaan u rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka gudbo. Maanta waxaan arkayey, shalay ayay dhacday baan u malaynayaa, cadowgii nacabkii ummadda Soomaaliyeed ama Islaamka oo dhan shalayto in ay, haddii Alla diinankeeda leeyahay, shalayto in ay soo jeediyaan wax la yidhahdo garoonka kubadda cagta ee kamidka ah garoomada ku yaalla tuulada isboortiga in ay shalay diideen oo yidhahdeen lama dhisi karo ayaa igu maqaalo ah. Waxaa aada u buunbuuniyey khayral mas-uuladii idaacadaha ka dhintay ee weriyayaashii isku sheegayey, ee haddii lay ku ruya wixii dee aada ogeydeen, wixii aad tiqineen waa lay boorayo miiran iyo wixii baa buunbuuninayay iyo Al-Shabaabaa diiday iyo khayral mas-uuliyiinta wadaniyadu ay ka fog tahay ee damiir laawayaasha ah buunbuuninay. Waa run, Al-Shabaab markaan idin sheego, asharu shaydaan ama shabaabu shaydaan waa cadowga ay leeyihiin Islaamku leeyahay. Waa walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Al Ustaad ayaa yidhi, Ilahay baa iloog buu yidhi, waa been, way buunbuuniyeen, Al-Shabaabka maga soo bixin. Waa run inay kuwo quluubtala oo Shabaabkaas kasii xun oo doqon ahoon duqsiga u aqaano ama argagixisa gargaarka ah ama isbaaralayda weriyanimada sheegataa, waa lay beleeyey iyo waa lay waxa xun un dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed caaya, in ay waxyaabahaasu ay yihiin waxyaabihii ay YouTubeyada wax uga raadin jireen. Rasaqa Alla ka qaad. Waa dad gaajada arkay ee aysan iyaga arag. Adduunyada haddii gaajada adigu hadday iyadu ku aragto, si unun baad uga baxdaa, laakiin markaad adigu cararto, aad adigu aragto ee daba cararto ee baahidu gaajadu ku tira, "Warigahar, warigahar, warigahar, i scribe garay, i scribe garay," waa ogtahay YouTube inaad wax ka raadiso. War waxaan leeyahay YouTube haddeeran idiin sheegaya anu Daahir Socdaale la yidhahdaa. YouTube waa leeyahay, Daahir Socdaale la yidhahdaa. Dadka waaweyn baana iga codsaday oo aan Facebookyada lahayn. Qofka raba weligeen ma iga maqashan maaragtay i love garay iyo isgarab garay, wallahanan iyo billahi weligay dheh. Laakiin waa leeyahay Daahir Socdaale la yidhahdaa. Hadda barnaamijkan markaan ka baxo waa ku shubaa. Sababtaan ugu shubana waa dadka waaweyn aawadood oo aan Facebookyada lahayn inay daawadaan, waayo dadka waaweyn aniga aad ii fahma.
Hadalladeeda iyo waxaan ka hadlaya dadka aad u fahmi karaa. In badan bay iga codsanayeen, taasaana keentay. Risaqa marka Ilaahay kaama gelin, adigu aad iska geliso wax dalkaaga duminaya oo dadkaaga kala dilaya. Weligeen ma iga maqasheen reer hebelow reer hebel iska dhiciya iyo reer hebelow reer hebel ku duula? War reer hebelow waad qaldantihiin waan idhahdaa, waana hadday qaldan yihiin oo nin qaldan raacaan. Laakiin reer hebelow reer hebel iska dhiciya, wallahi inaysan afkayga weligay kasoo bixinayo billah. Waayo waa iga dhimay ka dhimay kaas kii iga dhintaba waa kan, waana waxaan dan dadka iyo dalkaba u ahayn. Aan biyo dhaco. Anigu maalin anigeeda lahaa Al-Shabaab haddii aysan fulay baqanaya, haddaysan ahayn fulay kaa cararaya oo kaa dhuumanaya, ha ka dhuumanin. Waa anigii barnaamijka ahaa idin keeni jiray. Haddii aysan baqanayn oo aysan dhuumanayn, laba shay hala yimaadaan waxa aad ka baqaysaan Soomaaliya. Kow, inta banaan soo istaagaan oo magaalada Muqdisho soo yimaadaan, waxay yidhahdeen Al-Shabaabaan nahay, inta xaafad qabsadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, sow canshuur ma qaataan? Haa, canshuur way qaataan. Yay ka qaataan? Kuwa la shaqeeya, kuwa u shaqeeya. Eeg hadda, kuwa la shaqeeya iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwo wadnaha alla gooyayo fulayaho kasii hooseeya intaba. Kan u shaqeeya iyo kan la shaqaystay Al-Shabaab ka mid kasii hooseeya oo wadnuhu go-an yahay oo nacas oo geeridaba inay Ilaahay gacantiisa ku jirtaba aan ogeyn, ee aaminsan inay gacanta cadowga shaydaanka ah ee Al-Shabaab inay dilkooda iyo nolosheeduba leedahay. Eeg hadda, waxa ma ahan keliya inaad tiraahdo, laakiin haddaad ficiladaas fuliso, de waa sidaa in Ilaahay uusan naftaada hayn ee Al-Shabaab hayso, in Ilaahay geeridaada uusan hayn ee Al-Shabaab hayso. Qofku marka uu ka dhaadhaco wadnihiibaa go-an, iyagaa ileen dilku haye, haddaad waxooda u diiday waa ku dilayaan. Qofku markuu sidaa aaminsan yahay waa qof aan aaminsanayn in naftani aysan dhaafaynin maalintii Ilaahay u qoray, in aan cimrigiisa qofna soo gaabin karin ilaa Ilaah mooyaane. Laakiin waa run Al-Shabaab inay magaalada ku jirto oo ay joogto oo ay dadka ku dhex dhuudhuumato. Hal shay aan rabaa marka, mid waa taan idiin sheegay oo war inta xaafad qabsadaan waana kalena yidhahdaan, ha yidhaahdaan. Waa qodob. Qodobka labaad, ha sameeyaan soo canshuur dalka kama qaataan. Ciddii dowladda Soomaaliyeed canshuur sheegatahay waa dilaynaa ha dhahaan. Ciddii dowladda Soomaaliyeed canshuur siisa waa dilaynaa ha yidhaahdaan. Carar ha ku dhacana taas, waa inaysan suurtagalayn, waa ogyihin dadkaa ka hor imanaya, waa toosay, waa cagaha laysla helaya. Marka iyaga naftirkoodu wixii bay miidaaminayaanoo waa fulay nacab ah, diinlaawo ah, dhaqan xun, dhiigga Islaamka oo la daadsana ka dhigay midda keliya ee Ilaah loogu dhowaado oo jannada lagu galo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo wada Islaam ah, dadka yiri Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, diinteennay ku yihiin nacab oo diinteennay ceeb ku yihiin oo dadkeenna noloshooday dhibaato ku yihiin oo dowladnimaday dhibaato ku yihiin. See looga gudbi karaa? Cabasha ma qiimo ma lahane, cabasha qiimo ma lahane. See looga gudbi karaa? Waxaan uga gudbi karnaa oo keliya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aadan Al-Shabaab la soo sheegin oo aan dadku u kicinaysan u istaagin, magaca Allaan ku dhaartay ee inaysan dhacayn hal sano oo kumbuleed ah, hal sano oo buuxa, cid aad ka naxdo inaysan dilin. Cid aad ka naxdo, ama seediga, ama walaasha, ama hooyada, ama aabbaha, ama wiilkaaga, ama adeerka, ma dhici karto in aad qofaad ka shalaydo aysan dilin. Wallahi inaysan dhicin haddaan la iska dhicin maanta, haddaan maanta loo istaagin 991 ugu yaraan. Haddii mar aad wax ku ogaan, haddaadan Al-Shabaab ugaarsanina, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi sanad farxad ku wada dhamaysanayn. Waa qasab saaxiibka, walaalka, hooyada, ina abtiga, ina adeerka, adeerka, abtiga, naftaada mid uun inaad waayeyso. Waa igu wallaahi inaadan farxad lagu wada noolaanin. Habeen xaala tagay hadday sii jiraan ee aadan u istaagina, ee aadan qoriga qaadanina, ee aad dhexdhexaad ka ahaataan ama baqataan, wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka guulaysanayaan. Sababta waa u baqateen. Guushu maxay tahay? Guusha ugu horeysa ee qoom haleelo ama qof haleelo ama dad haleelo waa in la cabsado, in laga cabsado. Kadib weeye waxyaabaha kaleta. Marka Isagoon cadowgu meelna kaa haysan, isagoon tuulana kaa haysan, isagoo magaalana kaa haysan, haddaad u cabsato, guusha koowaad horta gacanta ku haystaa. Hadda wixii kale adaa wada haystay ogooya, hubkii adaa haystaa, xooggii adaa haystaa, xoolihii adaa haystaa, laakiin waad ka baqatay un. Baqashadaa guul ah, intaasayna gacanta ku dhigeen. See marka taas looga bixi karaa? War guushiina Soomaaliya soo ceshada oo waxaad samaysaan. Waa fulay kaa dhuumanaya ee fulay kaa dhuumanaya ha ka dhuuman, ee adigoo dhiman doona Ilaahay dartii u dhow. Rabbigaaga waa diintaadii. Jihaad baa guryihiina idinku yimi, guryihiina iyo jihaad idinku yimi, difaacii dalkiina idiin soo galay. Amxaaro, Amxaara annaga dhulkeenna, Kenyaati. War waxaas waxaa kaaga daran midkaan macal diintaadii diginta ka dhigaya, caruura dooxa ee umala dooxa. Soo ma ahayn Howlwadaag dugsiga ku dheganay, dugsigii ku dheganaa ee caruurta 5 jirada iyo 6 jirada iyo 10 jirada dhiganayeen ee ku yilay meesha la yidhahdo Howlwadaag ku dheganaa, degmada Howlwadaag ku dheganaa? Soomaaliya nimankii qaraxa geliyey soo maaha kuwa masaajidada qarxinaya? Soo kuwa maaha? Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa dhiiggiina kuwalo muslimka oo maalkiisa iyo dhiiggiisa laga xaaraantinimeeyey qofka islaamka ah. War sow ma aha nimanka fulinayo? Sow diintii maaha waxa la xumaynaya? Waa maxay waxa aad Ilaahay ugu tooran tahay? Ilaah muxuu adduunkan kuu keenay? Ilahay wuxuu adduunkan kuu keenay inaad caabudo. Caabudadiisa waa tan koowaad, inaad taas difaacdo, inaad muslimka difaacdo, inaad diinta difaacdo. Waa inaad ku dhiirataa. Haddii kaletood nolosha aaminsan tahay keliya, nolosha keliya haddaad aaminsan tahayna, iyada qudheedaa nolosha tanaa nolosha ah, noolaan maysid. Nolosha haddaad nolol aaminsan tahay, nolosha naftirkeeda ayaa tan ah. Waaya, intaa markaan ka gudbo, dhalinyarada Soomaaliyeed, horta marka koowaad ku warree Muqdisho, dowladdu waxay u istaagtay dhalinyaro. Waxaad hesheen oo arkaysa ninkii bruniga booleysanaya oo Baydhabo ku booleysanaya. Meelaha ugu horreeyey ee ay higsadeen iikaadii Raxaani Roxaani iikaadii dhitan kusoo qaban doonaa ayadda balan dhamaystee. Waxaa dhacay markaa, waad aragtaanoo isbartiibooyinka, tii Gaalkacyo, tii Dhuusamareebe, tii hadda Baydhabo, tan Muqdisho, dhalinyaradu meelaha ay ku maaragtay entertainmentiga ah, dad dhaqankaas leh oo entertainmentiga wax ka yaqaano oo dhalinyaro reer magaal ah oo Xamar ku dhashay ayaa maanta waxay u istaageen, ayaa idin soo baxay. Isbartiibo kuwan u dhis, kuwan tiyaatarka u toosi, kuwan maktabadda ummadda u toosi iyo meeshay wax ku akhrisan lahaayeen, madxafkii qaranka, meelaha ay kow xoogga saareen waa iska muuqataa. Laakiin dhalinyaro, ma dhici kartaa haddii meeshii laydin dhisaba laydinka dumiyo ama laba yidhaahdo lama dhisi karaba? Maxaa hoggaan idin taraya? Hawl ninkeediiba uu holholan yahay iyou hormari karaa. Maxaa lagu dheefayaa haddii laydin dhiso idinka dumiyaan? Hadday idin yidhahdaan loomaba dhisi karo, xaggeed entertainment seed xaggeed ku ciyaaraysaan? Xaggee xul qaran ku ciyaaraya? Xaggeed adinku kusoo baxaysaan? Xaggeed adinku u daawasho tegaysaan? Nacabka koowaad ee aad leedihiin waa duniyaha iyo dilaaga. Laakiin waxaan idinka codsanayaa laga bilaabo maanta inaad hal shay samaysaan. War nafta, war way dhamaatay berigii lasoo sheegi jiray, berigii ninka Al-Shabaab markii aad soo wacdo, aad booliiska u sheegto waxaa joogay baa naftirkoodu iska noocaas ahaa. Way dhamaatay. Qofku soo sheegaysaa wallahi inaanay jirin iyo bilaahi 991 wac ama dil ama qabo. Naftaada, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba ku difaac. Inaadan dhiman, inaad dhimanayso qasab maaha. Markaad Al-Shabaab qabato ama disho inaad dhimanaysaa oo qasab maaha. Geeriduna waa xalaal, noloshuna waa xalaal, laakiin tani nolol maaha, waa heeriyo. Maanta in isbartiibadii laydinma dhisi kara la yidhahdo, maanta in madxafkii ummadda laydin dhisaya laydinka dumiyo, maanta in tiyaatarka inta soo xoog ku baxda laydinka dumiyo, maanta in aad shaqaysan weynaadaanoo ninka shaqayn taga la yidhahdo iyo u shaqeeyaa dowladda, dabeetana la dilo, saasaad ku dhimanaysaa. Laakiin markaad isdhaafisaan, waxan isdhaafiya keliya, waad u baqateen, idinkama adka. Dowlad dhan oo taangiya leh oo wax walba leh oo diyaarada leh ayaa reer Muqdishow Waad ogeydiin ayaad xaqdarro lagu holeeliyey. Ayadana turkeeda aan idhaahdo xaqdarra lagu kaxeeyey iyo xaqa lagu kaxeeyey midna ayaa dhihin, laakiin dowlad dhan baa lagu dambeeyey. Waaba kuwan waa nijaas. Nacam, Shabaab waa nijaasa. Nijaasta iska dhaqa, biyo keliyaha nijaasta dhaqee, gacantiina iskaga dhaqa nacladan khawaarijta ah ee diinta Islaamka beenisay, ee xumaysay, ee ceebaysay, ee dadkii aysan soo islaama karin. Qof aniga hadda kahor gabar Croatiana oo ila deganeed, isku xaafadaan, isku hal bel dhinaan wada deganayn, ayaan waxaan soo qalqaaliyey in aan muslimeeyo. Maalintii anigoo oo markaas ay leedahay waxaan hadalkeena wuxuu ku bilaabay, waxay tiri: "Anigu Daahir waa iska faraxsan tahay, mar kasta waa iska faraxsan tahay, waa hurda, anigu hurdada xataa waa waay sirta nolosha isii." Markaasaan ku iri: "Waa inaad kow muslim taha. Mar haddaad Ilaahay aaminto, wax kasta oo kugu dhacaya inaysan gacantaada ku jirin, Ilahay gacantiisa ku jiraan. Haddii aad aaminto, walwalka iyo walaacu waa kaa baxaya." Waaya, intii markaan isku raacnay, maalinta dambe qaraxii waxaan ku dhigay, waa maalinta Soobe, CNN ku aragtay, waa soo degtay gabadhi: "Oh my God, oh, no, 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 Daahir, I can't, I can't." Markaasaan ku iri: "What happened?" Markaasay tiri: "War sow kaale argay." Tiri, telefishinkaan fiiriyey, laa ilaaha ila Allah, nacab nacabsan ah, naclad Ilaahay idinku oo Ilaahay kolley aakhira waa Ilaahay cadaabaya, Ilaahay cadaabta idinku waari oo idinku waari oo idinku waari. Dadkii aad ogeydeen waxay ku dhigeen Sobe, waxay tiri marka waxaan oo dadka muslimkaaba lagu laynayo, muslimka muslimka dilaa, warga waday tirnay, waa igu lugoyna aniga. Waxay naga hortaageen xataa dadka islaamka soo geli lahaa, dadkii islaamka soo gelaya xataa hortaageen. Adduunyadan waad aragteen isbedelada jira maanta. Fallaaraan waxaan ku ridaa nin nuclear haysta, fallaar baan ku ridaa ama qora akaan waxaan ula tegayaa Maraykan iyo Ruush iyo caqli shaqaynaya inaysan ahayn qof walba waa fahmi karaa. Anigu haddii tale la ii dhiibi lahaa ama layla tashanaya ama dadka Soomaaliyeed aan kula talinaya, war dadka soo muslimaya oo diinta islaamka soo geliya, ilaa iyo Trump oo kaleeto markuu soo galo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahaa isheeg Vladimir Putin oo kale markuu diinta islaamka soo keliya. Maanta waxaan ku adkaan karnaa annagoo diinta islaamka dadka barna ee cadowgeenu uu islaamo, cadowgeenu isagoo islaamo oo keliya uga adkaan karnaa. Wax kale oo aan uga adkaan karno ma jirto. Yaa hortaagan marka? Anigu waxaan joogaa hogaamiye sare magaalada London joogaa. Xageed joogtaa? Wili halkaasaan joogaa, waana Ilaahay mahadi. Wallaahi bilaahi tallaahi, naftayda haddii Al-Shabaab aan isku qarxin karo, wallahi inaan isku qarxin lahaa, sababtoo jannaan tegaya. Qofka diinta ka hor yimid, dhiigga islaamka Ilahay baan ugu dhawaanayaa yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaartay inaan u hori lahaa nafteeda, waayo waxaan rabaa waa janno, nolol aan dhammaanayn baan rabaa. Ilaahay diintiisa inaan difaacana waa taas. Munaafaqad iyo been iyaga yaale diintiaan difaacaynaa. War maxaad diin difaacaysaa? War diinta ma waxaa lagu difaacaa dadka islaamka ah dhiiggiisa oo Ilaahay loogu dhawaado? War ma hantidooda loo burburiyo? War man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha, sow ma beeninina? Sow diintii islaamka kama been sheegina? War qofka saas uga been sheegay in lala diriro miyaysan jihaad ahayn? War qofka kaas dilaa miyaanu janno gelin? War ugu yaran iyadoo niyadaada aad dishid ku jirta, wallaahi haddii xataa niyadaada keliya ay gasho aad dishid qofka sidaa waxaa aaminsan, xataa waa ahlu janno, waayo wuxuu aaminay xaqa, xaqii buu aaminay. Marka xaqa hala aamino. Intaasaan leeyahay. Wax laydiin qaban karo oo dowladdani idiin qaban kartaa ma jiraan inta nacabkaas idin dhex joogo. Nacabku dowladda isma arkayaan, laakiin idinkaa is arkaya. Shacabow, idinkaa is arkaya. Way dhamaatay xilligii lays soo sheegi jiray Al-Shabaabku ay dadka inta booliiska inta la waco oo la yidhahda nin Al-Shabaaba meeshaan jooga, dabeetana isla kan booliiska ahu uu hadhowto u sheegaya Al-Shabaab. Way dhammaatay maalintaas. Maalintii waxay ahayd faqsiga iyo xumaanta iyo dowlad xumida iyo gabraha iyo baktigu joogeen. Waxaan xasuustaa nin generaal ah ayaa wuxuu sii daayey 27 nin oo Al-Shabaab ah oo lagu xukumay xabsi daa'im ayuu xabsi ka sii daayey. Midkiiba 17,000 buu ka qaatay. Waa la ogaa xabsiga dhexe ninkii haystay. Dabeetana Xasan ninkii yaa dhuuntay, berigii dambaa la waayey, lacagtaasuu qaatay. Waa tii Madiine laga soo qaban jiray isagoo laptop haysta, isagoo laptop wax ku garaacanaya ayaa Madiine dhexdeeda laga soo qabtay, waa la soo xiray. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu siiyey Cafis madaxweyne waa tii BBC da marka dambe laga wareysanaya ee laasaad kusii daysay ee ulaa xaqaan u leeyahay, xaq baan u leeyahayoo dekrete madaxweynean kusii daayey, wuuna xanuunsanaa, nin xanuunsan buu ahaa, saasaana kusii daayey. War taasu maanta meesha way ka baxday. Wax anigu aan qof aan egada waxaa dembi walba ka weyn hadda laalush qaadasho, cadow sii dayn, labadaas dembiyo intaa leeg iyo mas-uuliyaddii qaranka u hayay intaa isaga oo ku tuntay ayaa haddana waxaa la yidhi haddana yaa maxaa kasii weyn marka kaasaa haddana la cafiyey. Haddaan been sheegayna waqtigaa qoraya dhammaanteed waa wada noolaydeen. Cumar Xuseen Xasan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo walaalahay Soomaali Jamiile iyo kulligii. Yaabka iyo mucjisaadka dadka soo maray haddaad ogeydeen, waa waxaa isla baxay fikirkii noocaasa iyo waxaa meesha ka wada baxay booliiska markaad wacdo wax soo sheegay. Marka aad 991 wacdaan, camero ayaa meesha ku aad wacaysan, camera haysa. Telefoonka qofka qabanaya kaa qabanaya camera haysa. Kaamirooyinka meeshaas ku yani ilaa iyo 30 ruux ayaa meesha fadhiya oo centralka meesha aad wacaysay oo 991-ka waxay ku xiran yihiin kaamirooyinka. Sidoo kaleeto xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska haddii lay ku roon yahay muxuu ahaa taliska booliiska, kulli waa loo jeeda. Qofku markuu telefoonka qabto waa loo jeedaa, adiga laguma jeedo. Qof marka adiga kaa qaraaban karo oo argagixisada u shaqeeyo adiga xaggii kale ku wicin kara ma jiro, isagaa maqan. Waa lagu talagalay arrinkaa, aad buu horaa loo ogaa, waa lagu cilmi qaatay, waxbaa la fahmay. Maanta Al-Shabaab qofkii soo qabtaahi sheegaahi berigii la dullaysan jiray ee la dhibaateyn jiray waa laga soo gudbay. Laakiin tii hore un hadday idinku xiriiraato sax maaha, waa laga gudbay arrintaa ayada. Cariyaa ii sheega sida dowladdan u timid qof lagu sameeyey ii sheega. Waayo kuwa horeysan daacad ka ahayn, waana runa, way ku maran yihiin meel walba, laakiin waa lagu talagalay in aysan taasi dhicin. Kaamirada waxay saaran tahay xafiiska ra-iisul wasaarahay ku jirtaa, xafiiska muxuu ahaa madaxweynahay ku jirtaa, xafiiska waxay ku jirtaa muxuu ahaa waa center meel lagu yani saysan u dhicin mar dambeeto qof wadaniya oo dib argagixisada u dhibaatayso. Waa dowladda nabadii nolol waa ku talagashay. Keliya waxay inooga guulaysteen waynu u baqanay, shacabkii baa u baqday, ma u baqanin keliya. Waryaynan ka baqanin fulay kaa dhuumanaya, adna ha ka dhuuman, ha ka dhuuman qof kaa dhuumanaya. Bal ka waran qof kaa cararaya haddaad adna ka cararto, ka waran. Waxaan waa waabis. Haddaad qof walba dowladdu malaa'igaha garbaha naga saaran maaha. Dowladdu meel walba Al-Shabaab meeshu jooga ma oga, labis ma sitaan lagu garto, goob ay haystaan lagu yaqaano ma jirto. Goobaha baadiyaha iyo goboladan haddaa loo socdaa danab nabal dabkoodii kiciyey. Nimankii iska waxay ogaayeen nimankii Burundeyska iyo Ugandeyska iyo inta labada qarax inta isu daba dhigaan ay maaragtay waxay ay ka daadsan jireen waxay haystaan. Maalin dhawdood ogeeyey yaad u sheegaysaa lagu yiri, wallahi billahi waa hooyadii baa lagu yiri, carar gaaloy carar, khawaarij ay khawaarijtu dhisay. Ciidan baynu helaya, shacabkow kaca oo waxa uun raysyada idinku dhex jira, wasaqda idinku dhex jirta iyagaa baqanaya eh. War walaalayaal, war ha loo istaago. War abni dowladeed kuma keento mana keeni kartee, waa digsi lagu karsado. Digsiga dab ka saaran waxaad ku shubato ayaad ka sugaysaayo markay karsamaan iyo bislaadaan. Haddaad biyo ku shubato biyaa kuu karsamaya, haddaad coos ku shubato coos baa kuu bislaanaya, haddaad caano ku shubato caanihi baa kuu bislaanaya, haddaad hilib ku shubatana hilibkii baa kuu bislaanaya. Waxaad adinku ku shubataan bay dowladdu idin haynaysaa. Dowladdu markaad u sheegtaan way idin qabanaysaa, way idin haynaysaa. Ammaankiinuna kaas ayuu ku iman karaa keliya ee amnigiina u dhiibtaa dowladda, bangi ha idin dhigtee ama ku shubta digsiga si idinkuga karsama. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaaranaya mar kaleeto in aysan dowladi amni sugi karan adduunkana meelay ka sugtahay ma jirto. Firi, Maraykanka ba innagaa ka xoog badan. Maraykan soo Maraykan maaha. Dilka horta ka dhacaaho, dilka Maraykanka ka dhaca bishiiba kama dhaco Muqdisho, maalinta ka dhaca gangiskasaa ku dhex jira.
Hal maalin dadaa waxay yidhahdeen Soobe wixii ka dhacay, kuwa maaragtay doqonta, kuwa aan u bixiya anyaanyufka ee maaragtay waxbaa un la diidaa oo qabayaalada dowladda ku diidayay, oo ah markii la weydiiyo, war qofka maxaad madaxweynaha ku diiday, ra'iisul wasaaraha maxaad ku diiday, haddii aad tirahdo aan ka jawaabi karin, sababtoo ah qabiilkooda necbahay kuma dhihi kariyo, mogta qabiilkooda una ku necbiye keliya, afkana sooma marin kariyo, ma sheegi kariyo. Marka war maxaad madaxweynahan ku nacday, maxaad ra'iisul wasaare, wallahi iskaga jawaabi karin. Kuwaasaa waxay ku celcelin jireen kelmad la yidhaahdo beriga markii Farmaajo ay kheyr yimaadeen waxaa dhacday geeridii ugu badnayd, hal maalinaa 1500 dhimatay. Okay, waa rumaynaya, 1500 aa maalin dhimatay, 2000 xataa dhimatay, ka soo qaad 2000 inay tahay, ka soo qaad, waa run qaadanaya. Laakiin waxaan rabaa dowladda adduunka ugu, Ilaahay baa awood leh, dowladda adduunka ugu awood badan oo Maraykanka hal maalin meeqaa ku dhimatay? Muxuu ahaa daarihii mataanaha ahaa, one day meeqaa ku dhimatay? Yaa ii sheegi kara? Oo qarax ku dhimatay oo wax walba haysata, dowladda wax walba haysata. Waxaa laysku baabi'iyey diyaaradahoodii, hantidoodii, dadkoodii, daarahoodii, intaasaa laysku baabi'iyey. Ilaan diyaaradaha iyagaas kala haye, dadkana iyagay ahaayeen, lacagtana iyagaa lahaa, daarahana iyagaa lahaa. Soo maadan garanina. Marka waxa weeye anyaanyufku aragti fogna male, allana kama cabsado, ilaan waaba anyaanyufe. Anyaanyuf aan u bixiya, anyaanyuf ya ka daran baa adduunyada ka dhacda. 500, al ustaad, 500 iyo xataa 2000 ba gaarsiiya. 3750 baa Maraykan ku dhintay. 5000, ustaad wuxuu yiri 5000. Anu waxaan u malaynayaa 3750 inay sheegteenba, saasina ayaan jeclay. Kadib dabdamiskoodii haddana meesha ku baaba'ay, haddana dabdamiskoodii haddana ayaa haddana meesha ku sii baaba'ay. So argagixisadu waa nacab dhibaato leh. Annagu wax allaala waxaan u dhinay noo sheeganayaan maba naqaanaba. Marka waxa weye annaga jihaadaa noo sugnaaday, annaga jihaadaa noo sugnaaday. Laakiin hadal kelmadeyda waxay ahayd anyaanyufka hadalkiisa, hadalkaaga haddii laga daba iman karo oo ay wax been ah yihiin, waxa weye waa laga fiirsadaa, laakiin ma yaxyaxaan. Hadda waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, waxaan arkayay baryahan kuwii doonayey inay baddeenna, kuwii doonayay inay baddeenna boobaan, kuwii doonayay inay u hibeeyaan ee dabadheerfyada ahaa iyo duqsigii daba yaacayay oo kuwa u qaaqleeya ah ayaa baryahan waxay wadaan sheeke la yidhaahdo Kenya waxay nooga guulaysatay, waxay ku guulaysatay dabaynadii ay noo maleegeysa. 2 biloodoo loogu daray, say rabtayaa loo yeelay dabaynadii ay noo. Waxaa weeye, hadda waa kii dhiibayey oo kuwii batroolka oo kale dhihi jiray batroolkii baa la xaraashaya. Isla iyagiiba ciyaartii kuwii samaynaya ciyaartii inoo tumaya, annaga haddana isku dayaya, waayo waxay isleeyihin waa quursi, moogta, waa quursi maankeenay. Waxay isku dayaan inay maanka naga gumeeyaan oy caqliga naga qaadaan oy dadnimada naga qaadaan oo aan yani daday waa caqligeenay quursanayaan tabarta bacday. Hadda war waxaan leeyahay idinkaa quursi mudana, dadka Soomaaliyeed quursi ma mudna, waa idinka caqli badan yahay, waa idinka sarraynaa, waa idinka horeynaa. Waxaan rabaa marka hadda ka hor maalinoodna waa idin sheegay, wallaahi bilaahi tallahi, Kenya guuldarrada ku dhacday inaysan weligeed sugeyn. Xataa waxaa u burburi rabaa oo u sii baaba'aya xukuumaddii dhisnay, habartii aad u qabtay saalada lo'da oo meesha maxay ahayd magaceedii yaaga maqanay, habartii iyada ahayd ee wasiirka u ahayd, wasiirka arrimaha dibadda, hadda bursay ku jirtaa, waa ujeedin. Kii kaleeto waa cawaanta iyadaa isku dhegan maanta. Maxaana keenay? Looyaradii iyaga u doodayey ee ay soo xusheen, ee iyagoo lacag haysta, iyagoo aan burburin ay ka xusheen adduunka, ee ku talax tegay ama ee khibradda cajiibka u lahaa umuurtan xuduudda badaha iyo isku haysiga la isku haysto ayaa tala soo jeediyey. Maxay yidhahdeen?
Firi, waddan walba oo adduunka ku yaalla, waddan walba oo adduunka ku yaalla wuxuu leeyahay looyaro isxiga oo kala grade sarreeya. Mid baa ugu sarreeya. Bal mathalan kan ugu sarreeya ee qofku markuu kiisku kiis weyn yahay ee lacag badan ku baxayso, ka soo qaad, maxaa idhahdaa, shaksiga Soomaaliya ugu lacagta badan oo kale aan Soomaaliya ka soo qaato ayaa qof dilay. Soomaaliya ninka ugu lacagta badan ayaa nin dilay. Looyarba ma doonanayo, looyarka ugu qaalisan adduunku doonanaya. Adduunkana waa sidoo kaleta. Maraykanka waa aragteen O.J. Simpson, looyarkiisi waa ogeydeen, saddexaad u ahaa, laba uga sarreysa. Maxay ku noqdeen? Kiisaska ay ku guulaystaan. Kiis khatar ah oo cirkaas ah oo laga quusto oo lee kan maya may kan hebel ka bixi maayo iyo waxaanu ka bixi maayaan, hadday criminal tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday xoolo la dhacay tahay iyo hadday siyaasad tahay. Yacni looyar walba, looyaradu isku qiimo maaha, waxayna ku kala kormaraan sida ay haddaba hadba ku kala guulaystaan, ugu guulaystaan, muxuu ahaa, kiiskan intuu la egyahay. Looyaradii kuwoodaha iyo talabixiyoonadoodii ayaa waxay usoo jeediyeen Kenya in aan lagu guuleysanaynin maxkamadan oo aan Kenya nimanka aysan waxba ku helaynin oy ku fashilmayaan. Sidaa aawadeed iyaga oo looyara ah in aysan kiiskan u gelaynin Kenya, maadaama ay khasaarayaan ay og yihiin, waayo hoosaa uga dhacay. Kiiskan kasoo qaad, waa ku khasaareen, intaasoo lacag ay Kenya ka qaateen. Markay ka qaataan maxaa u dhinmaya? Lacagtan waa ka qaateen Kenya, laakiin maxaa ka dambeeya? Sumcadoodii hoos u dhacday. Sababtoo lacagtan waa ka qaateen, waa laga weyngareeyey, iyaga ma weyngareyn. Marka laga weyngareeyo nambarkay tegayaan? E markuu ahaa ugu yaraan B buu tegaya. E hadduu marka hore E ahaa looyarkani, ugu yaraan B buu tegaya. Kuwa Soomaaliya haddii ay weyngareeyaan maxay noqonayaan? Hadduu xataa B ahaa, E buu ila isagaa guulaystay. Marka taasaa lagu kala tagaa, taasay looyaradu kala higsadaan. Waa halbeega looyarku, waa kaas wey, waa guul. Guushiisana ma ahan lacagta uu qaata iyo kiisku ku guulaystay keliya, laakiin kiisku wuxuu u dhalaa in uu dallaco oo adduunka uu qaali ku noqdo. Looyaraa lacagtiisa waxay ka bilaabataa markuu saacadiiba £25 ama $25. Midna waxay ka bilaabataa saacaddii $50,000, $50,000 saacadiiba. Waa sida ay marka alana markaan waa qaateen lacagta, way qaateen. Kenya waa luus garaysay, isaga lacagtiisii qaato tegay. Laakiin maxaa iri maroodu wuxuu cuno mararkiisa ka jaabantaa ee hadduu abba. Marka taasay diideen, cala kul sumcaddooda oo hoos u dhacday ay diideen, waa diideen, waana u celiyeen. Waxay yidhahdeen Kenyay kiiskaan maya. Markaynu ka egno dhinaca xuduudaha badaha caalamka oo u jeexo sida ay qariiradana u taallo, waa qodob. Dhulkanoo meeshaanoo markhaatiri waa laba. Saddex, iyada oo meeshan ay tahay meel la yaqiinay oo xuduudana xuduud la yaqaana ay tahay, sida ay u shaqeeyaan sharciyada caalamiga ay u shaqeeyaan. War waxaan wax lagu guuleysanaya ma aha, mana gelayno. U raadsan loo yaro kaleeto. Ayagu waxay yidhahan waa annagaa erinay, yidhahdeen annagaa erinay. Kenya waxay tiri annagaa looyarada erinay. Waayo eriya marka xataa idin ninkeeda daba noqon, waayo eride. Intaas bas iga soo qaad. Waay ay u eriyeen? Inay shaqadii ay u dirsadeen aysan socon, isla meeshii leewaay, inaysan shaqadii gudanayn maaho. Marka iyagay ku daadsanta. Laakiin waxaan arkay kuwa dhihi jira batroolkiyaa la daldashay, batroolkiyaa la xaraashaya, ee doonayay in ay ee Imaaraadku uu lacagta ku shubayay iyo anyaanyufka bilaa damiirka ah ee dadnimada ka tegay ee Soomaalinimadu ay futada ka gashay, saalada ay ka gashay, ee aan Soomaalinimo qiimo ku lahayn, oon muslimnimo qiimo ku lahayn, oon qofnimo qiimo ku lahayn, oo hooseeya oo dad u ekaha ah. Kuwaasaa dadkii Soomaaliyeed waxay rabaan in ay ku waa imaaradaysiin. Marka dowladda ku xumayn iyo warma dowladaa tan, war waxaan uma dowlad baa lagu xidhay, waa dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed. Laakiin uma kala saaro qabyaalad keliya, hebeloo reer hebel ah iyo hebeloo reer, ra-iisul wasaaruhu waa reer hebel, madaxweynuhuna waa reer hebel, labadaasaa loo jeeda. Dalka dhan waa ilaaba. Waa inuu wataan hore idin yidhi, qabyaaladdu waa virus maanka hadduu kaaga dhaco waa dilaa, sida HIV ga oo kaleeto uu u dilo difaacayaasha. Kalena wuxuu dilaa, qabyaaladdu waa cudur qofka markuu ku dhaco caqliyadda, inkastay Qofba heer bay ku tahay. Mid waxaa jira aan caqliga oo dhanka maskaxda ka baabi'iya, dabeetana xayawaanka ka hoos mara. Dalkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeed waa ma guuraan. Laba qofood oo qabiilkooda noqdo waxaad ku noqda xataa aadan qeexi karin marka aad u jeedo, laakiin aad tan ilowdo, ood baddii ilowdo, ood barrigii ilowdo, oo aad Kenyatta u helido, ood munaafaqada noocaas la timaado iyo waxaan socon karin. Intaan anigu joogana ciddii nasiib u heshaa anaa idiin sheegaya wixii xaqiiq ah. Midna way dhici kartaa wax badan aan ogeyn way soo mari karaan, laakiin intiina hadda ku jirta iyo inta aad u sheegtaan iyo inta YouTube-ka Daahir Socdaal ka daawan doonta iyo inta pagekayga ka daawatay, inta Facebook ka daawatay, intaba waxaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, Kenya waa guul daraysata. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqawi oo ay cabsi badan ka qabeen haddii la marsan lahaa oo ay tooda marsan lahaayeen meesha xataa inaysan dhici karin oo aysan marsan karin nin ugu yaraan sharciga ugu shaqeynaya Soomaaliya, ila baddii wax ku leeyahay. Hadduu Soomaaliya u axan maba axan kariyo isagu maxkamadda ninka qaadaya maba ahanba, laakiin waa guddoomiye, xaqdarra meesha kama dhici karto. Baddaanu wax ku leeyahay, hadday dulmi tahay dhexdhexaad uu ka yahay, haddii ay tahay cadaalad dhexdhexaad, hadday laba dowladood tahay dhexdhexaad uu ka yahay. Soomaaliga dhexdhexaad buu ka yahay markay aan cadaalad tahay. Cadaalad yaa kula baddaan. Marka meesha quusta ay istaageen looyarada waa kaas. Intaasayna uga soo gubin cawaantii fufu, intaasay usoo gudbiyeen iyo muxuu ahaa iyo a Uhuru Kenyatta taako dhul ah, taako dhul ah. Haddaad wada xasuustaan hebel waxaas maxaa la dhihi jiray, wixii iska ya xaggaas maba raba inaan kusii caawa kusii fogaado, laakiin qoomka noocaas ay way guuldaraysteen. Hebelkaa waxaas Ducaale duca kuguma dhacdo, habaar kugu dhac, nacladna Alla wejiga kaaga dhufay. Maxaa yahay waxa magaciisa hebelkaa Ducaale waxa daba dhilifkeed de. Marka intaasaan leeyahay. Aaway ninkii soo qaba lahaa deertaan dhow aan soo yar qabta. Marka isagaan kusoo xiraya haddii la yidhahdo ninkii soo qaba lahaa. Xasan, aad baan kuu soo leenayaa. Salaamu calayk. Weli waa sugaya qofkaas inuu wax soo qoro. Marka ilma deer intaasaan idin leeyahay, war waad guulaysateen ee guulaysta haysa dhaganina insha Allahu tacaala. Dowladnimaduna difaacashadeedu waa shacabka Soomaaliyeed. Midda kale waxaan sheegayaa kuwa doqontahay weli dhegdhegaya ee dowladda ku dhegdhegan. Hal wax, tani way dhaqaaqday, tani wallahi way dhaqaaqday, bilaahi tallahi. Xaarxaarasho iyo waa tamburuniga ku booleysanay meeshay doonto. Dowladnimadeena way dhaqaaqday, damiirkeenna waa kacay, damiirkeeni waa kacay, maandeeqna way daaqaysaa maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala salkuu u dhigay, waa guuleysanaya inaan hoos usoo dhigin. Waxaan rabaa inta ninkaas uu wax ka soo, waxaan rabaa inaan waayahay, waxaan rabaa in aan hal wax soo qabto. Dhalinyarada reer Borame, hal wax baan doonayaa dhalinyarada inaan furo. Waxaa idiin soo socdaa doqonkii ninkii nimankii rogrogayey baasaboorada, muxuha, kaararka rogrogayey, nimankii rogrogayey baajaska ee baasaboorka Soomaaliga ah iyo kaarka Soomaaliga ah inta meesha la tagaan dabeetana inkirayay, beenaalayaasha beenta waalan uu bixiya, beenta waalan. Weligay dad sidaa been u sheega oo sidaa u indha adag reer Gaalkacyood Allah ii daayeena arkay oo yiri waryaa ku dhuuqay, waryaa farahayga ku dhuuqay, haddii lay ku reo yahay muqmadana arkay. Wallaahi baanan weligay dad noocaas waxaan u baxshay been waalan, heer waali ah, been gaarsiisan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow, dhalinyarada reer muxuu ahaa Boromow, ninkii aad idiin soo socda, dhalinyaro kacdoon ahina waxay ka jiraan Borame oo dulmiga diidan oo dalkoodii Soomaaliyeed uu ku wen yahay. Laba mid soo gala, gurnimo qaata oo wixii reerka lagu xaman jiray meesha la soo dhoobta oo aqoontii ilaawa aan idinku tuhmayn. Anigu waxba dadka uma qariyo, carootaya farxadaya weligay uma soo gelin meeshan aan qof raalli geliyo.
Weligay uma soo fariisan inaan qof salaaxo. Runtaan kuu sheegaya, waa iga caraado wax kasta oon kugu ihahdaa iyo diidanaan wax xun aan ama adiga kuu diidanahay ama aan diidanahay, ama aan diidanayo qof aan diidanayo xumihiisa diidan, ama adiga aan kuu diidanayo inaad ku dhacdo. Nacayb iguma jiro, jacayl waxaan ahayna wallahi baan idin hayn reer Boromow. Laakiin hal shay, laba mid raac: kacdoonka dhalinyarada magaalada Boorame iyo ka jirta gobolkaas ka jirta xoojiya oo garab istaaga oo dadnimo yeesha, ama anyaanyuf noqda oo markii uu idin yimaado xaaraamigii weynaa Muuse Biixi, markuu idin soo ag istaago beenaalihii, intaad soo dhaqaaqdaan haddana soo ag dhoobtee u sacbiya, magacii ha jiro magacii meesha ka dhaha sacbada lula oo unkahayda la yaabo. Kuwa aakhira jooga idinka ayaa idin bartooda idinka naclada doonay. Doqonnimada labada middood qaata oo ama dhalinyarada kacdoonka ah ee gobolkaa ka soo jeeda ee maanta dhaarsan ee runta wadata raaca, oo ugu yaraan guryihiina ku jira haddaad xataa wax kala qaaban weysaan. Haddii kalena ka bannaan baxa, ku bannaan baxa. Wallahi aan xabad laydinku ridi karin iyo bilaahi tallah, beesha caalamka meesha ku haysaysa, wallaahi bilaahi tallah, haddaba hal xabad idinku rido ka kackaahe. Wax kaloon ku magacayn magacaabi karnay ma jiraan. Waa ka kackaahe, waa ka kacoo hindiyeysan. Ku bannaan baxo, dhagax tuuro oo naga tag dhaha, naclad Allah kugu ridee. Soomaali diid yahow, Soomaali nacba yahow, dalgad yahow, badgad yahow, diingad yahow, Abaarsa noo keenay iyo makhaaniidda meesha iskugu keenay, baddiina Imaaraad ka iibiyey, eryada dhagax iyaaya. Ama bal waa idin daawanaynaa, isu soo baxa. Gabadha soo baxda barteeda ku gowraca. Habarta soo baxda waxsan dhali maysa, waxsan ma dhalada jubba aka odayga waxna nacaskaa meeshaa soo istaaga. Gaas miyaad waayeysaan iyo xoogaa daba isagoo qaylayo meel fadhiya isu raaciya si aad gobob noqotaan. Midnimadiina ilaashada iyo soomaalinimadiina. Wax allaale cid allaale ciddii kasoo horjeesatana yaa weelag dhaha, isbara dadka. Aad baan dhammaantihiin baa idiin salaamayaa. Lacagtii Gadar ah waxaa soo qoray nin la yidhahdo ninka la yidhahdo Xasan Guhaad. Aad baan walaal kugu salaamayaa. Khadra, gabar la yidhahda Khadra Ismaaciil, waxay tiri lacagtii Qadaray tiri. Sax waay, Khadra hal lacag waa ka helaa, waana furcadi iyo wax la qaato, laakiin ma ahan mid iskuulla makhaaniid lagu dhiso iyo in la yidhaahdo war makhnuudow kaalayoo na aqoonso. Makhnuud hadday halkaa bahashu kaa tagto waa laga weecdaa. Eeg hadda, Khadar waa dowlad, xiriir waa yeelan kartaan, bad lagama gado laakiin berrina lagama gado, dalkana ma dullaystaan oo makhaaniid nooma keenin annaga. Caruurteennii inta iskuulla lagu xereeyo Soomaaliyada sharafta le carabka wada laalaadin maayaan maanta. Dullinimada noocaasa Khadar nooma wada, waa dad gob ah. Markhaati anigu fiiri, waxaan markhaati lahayn haddaan keenana, waxaan markhaati lahayn haddaan keeno, ifkaba Allah igu cadaaba, akhrina Allah igu cadaaba, idinkuna markhaati baad ka tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Abaarse miyaan ii furin? Muxuu ahaa magaciisa? Kuber, ninkii carabka laalaadinayay, ninkii asaga ahay caalamka oo dhan laga mamnuucay. Maalin dhaweed hadda Soomaaliya book fairkii naag naag qabta Soomaaliya wixii lagu soo dhaweynayay soo ma ahayn? Soo ninkii kale makhnuudkaayo ka yimaad ilay South Africa ma ahayn meesha wax lagu soo dhaweynay? War golihiiba golo makhnuud buu noqday, golo makhnuud iyo makhaaniid iyo mukh iyo makh, makh iyo mukh, makh, makh. Khadra marka mukh baynu adiguna kuleenahay, kolley mukhdii baa dee tahay ya Khadra, adiguna de makh. Marka waxaan ka coodi bilaysan annaga, waxaan leenahay war Imaaraadka dee fareemkeena iskale laba dowladood oo wax wadaagaya oo Soomaaliyeed ma bad laga gadaad ii sheegi kartiin? Mukhay makhay ya oo kusoo doonanaya iyagoo abtirsanba, iyagoon dib bay sugin ba argagagaf iyagoo lay alla markaasana bahal jiliba u dhiba naga fariiso ya Abaarsa iskuul. Marka inta sanada leeyahay, sharafkeenu ha dhisnaado, dadnimadu ha dhisnaato, wadaninimadu ha dhisnaato, doqonnimada iyo dad kala goysnimada iyo dal kala goysnimada iyo gunnimada. Dad baad arkaysaa hadda Qofkii khatra miya mise Khadar miya maqan? Waa dadka maanka ka gumoobay. Qofku markuu maanka ka gumoobana nolosha inuu istoogtaa u dhaanta. Waxaa laga dhadhiciyey Soomaaliya waa cadowgaaga. Lan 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 kaban baa loo garaaca leedaha lan lan lin lan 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 lan. Wax allaala waxay tahay ma oga. Qiimaheedu waxay qiimo leedahay ma yaqaan. Qabiil baynu nahayo, qaran baan ka dhigaynayo, qabaa'ilka kalean xaqiraynayo, dhulkaan goosanaynayo, dulmi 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 ku abtirsaday. Aakhirkana waxa xaguhu markaa dadkaas ku dambaynayaan? Aawo dalkii, aawo dadnimadii, aaway diintii, aaway garashadii? Intuba meeshay ka baxday oo waxaa dilay cudurkii aan idin sheegayey ee HIV-ga ka xumaa ee qabyaalada ahaa ee maanka qofka ka baabi'in jiray, dabeetana gunta ka dhigi jiray. Ilahay baan idinku dhaarsheeday, qabiil baynu nahay, haye, waynu goonaynaa, kala goonaynaa Soomaalida, haye, annagaa xukumayna intana, dabeetana annagaa xukumayna, haye, oo dabeetana dee innagaa dee maxaa ka dhacay hadda? Aw hadda ma laysi salaami miyaa laysku salaam? Dulmi dulmi buu ku dhammaadaa, cadaaladina cadaalad bay ku dhammaataa. Furaha guushuna waa cadaaladda, sinaanta, midnimada. Taasaana ku timaada garasho saxayna ku timaada garasho qabiilada. Marka la yaabi maayo hadda, wallaahi xaraabaa tahay, xaraabaa tahay. Ma iga kaa qosliyay Khatra Ismaaciil? Anuu marka waxaan leeyahay, war midnimadeen xaraabada dadkaan aqoonta u fasir ya dadka foorjada badan laho, qosolka badan dadka qosliya la yidhahda. Anugu inaan waxaan kaa qosliyo maba rabine, laakiin waxbaan kuu sheegayey, runtaan idiin sheegaya. Maanka ka xorooba, dabeetana juusgareeya waxa saxda ah doorta. Qabiil dowlad ma naqan karayaa? Ma caburin karayaa kuwa ku hareeraysan? Ma qaran ma naqan karaa hal qabiil? Ma dhici kartaa Soomaaliya marka la ilaawo dowladnimadeena ka hor waa baab, markaan dowladda noqonina waa baab. Maxaa taariikh looga dhigaa? Waxaa la yidhaha laanlaanka. Waxaa looga dhigaa Ingiriiska iyo Talyaaniga marna kala haystay. Taariikh kale miyaa jirta oo intaa ka duwan? Ingiriiska iyo Talyaaniga mar iyo Faransiiska marna kala haystay. Taariikh aan ahayn oo meesha Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaal, mau haysaan oo ay nimankaasi ku sheegaan? Waxa weeyaan leeyahay munaafaqad aan waxba ka jirin, been abuur aan caqli ku dhisnayn oo aan maan ku dhisnayn. Saddex siyoodba waa kuu tusayaa. Kow, dalkan marka ugu dambaysa magacii Soomaaliya magaceed markii ugu dambaysay dowlad ma ahayn? Haa, calankeenu kan ma aha. Haddii taariikh loo yeelayo, kan xorriyadda ma ku qaadatay Soomaaliya? Ha, calan kale xagga looga keenaya waa qodob. Markii ugu dambaysay aan sheegaya oo ay xorriyadda qaadanayeen, soo kan kuma qaadan? Waa qodob. Dadka maxaa laga lugoynaya? Maxay dadka kala lugoynayaan munaafiqiintu? Nin oo dadka, wallaahi bilaahi tallaahi, wax aan dhiciba karin oo aan socon karin oo aan jirin oo aan macquul ahayn. Maxaa dadka qabyaaladdu maanka say dadka uga dishaan la yaabaa? Waa qodob. Soomaaliya taasay ahayd horta. Taariikh haddii Soomaaliya loo yeelayo taas weeyaan. Beriga gumaysiga marka aan u noqono haddana iyo gunnimadii, inkastoo gunnimo in lagu faano ay ceeb tahay oo Talyaani iyo Faransiis iyaana kala haysan jiray ay ceeb tahay iyo wax la sheegtay baysan ahayn. Ingiriis ma dal buu inoo keenay? Aniga Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ilmaa leeyahay dhul bayna siiyeen. Wax miyaynaan anagu lahayn awal? Ma waxaan aaminay inay siin ina siiyeen iyagu? Ma inay noogu magacyo bixiyaan oo waxaanu dooranay in gumaysiga in sow gunnimo maahan inay annaga noogu waqlalaan oo ay noogu magac bixiyaan dhulkeena oo weliba ku faano, sida kuwii ONLF oo kaleeto, Ogaadeen National Liberation Front. Bal waxaas Western Somalia Liberation Front lagu diiday oo waa qabyaaladii bahashaa qarmoono maandiro ah, maalna kuma gaarsiiso, lugooye mooyaane. Wallahi is wax kala horseedinayo billah in la daaho, in hoos loo dhaco, in laisdilo, in la baaba'o, in sharaftu dhacdo. Waxaan ahayn qabyaaladii ma keento. ONLF maxay keentay? Hal tuuliyaa ii sheegi karaa? Hal tuulay maalin qabsadeen? Dhoocar dhoocar iyagoo coofile, gabdha masaakiinaha xaafadihii laga soo kaxoyo, caana ka daba sida iyaguna. War axmaar baan arkee, go-aanaan ahayn, maxaan samaynaa? Dee aan dhuumano, geeda la isku aadiya cadaada. Waar kakabate kakabo kakabatiinta go-aanaan ahayn waa yimid. Aga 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 bay ku dhamaatay arrintiiba. Berigi horena maxay ahayd? Western Somali Liberation Front.
Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed. Wallaahi bilaahi, marka ay dhulkaa dadka degani marka maxay ku midoobi karaan magaca Soomaaliyeed? Ma dadkaa wada ogaadeena? May. Ciise, Isaaq, Gadabuursi, Hawiye, Daarood, cid walbaa deg. Hadday isla ma qadiyad baa qabiil noqon karta? Waxaase ka qaban karaa de waxay dhashay waa idinkii arkayay, hal tuulo ma la qabsaday. Gabdhaheenina wada kufsi baa lagala daalay oo Axmaaradii Tigreegii kala wada daalay haddana, waayo iyagaa sababay. Kii ay meesha dhigeenna muxuu sameeyey? Qof allaalo qofku arkaba xaar buu ka dhergiyey. Aadame xaar la siiyo caqligaasaa keenay, caqligii Cabdilii. Maxaan ku dambayna marka? Maxay yihiin on left haddana maanta xisbi wadaniya oo Etoobiyaan ah oo Addis Ababa xafiisi ka furtay maanta haddana, soo maaha? Waa intaa weeye qabyaalada, waa taas horta. Halgan qabyaaladeed iyo dowladnimo qabyaaladeed iyo higsi qabyaaladeed caqligeedu horta waa intaa wey. Tan kaleeto ee Soomaaliya waxaan ugu abtirinaynaa Soomaali Itaaliya, Soomaali Ingiriis, Soomaali Faransiis. Adeer, maba jiraba ninku abtirsaa niguma jiro, wallahi naysan jirin billah. Gebigeen wada hal Soomaaliyaan nahay. Abeena Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Jarmal toona maaha. Cadow noo yimid bay ahaayeen oo ina qabsaday, ina googooye, iyagoo ka cabsanaya xooggeenna wada Islaamka ah, wada dhashay halka dhiig ah. Haddaan israacno inaan East Africa iyo inaan dhulkan oo dhan ummadda intaas la eganahay inaan hantinayno, taasaa naloo googooyey. Laakiin ma sax baa in caqligoodii ku shaqeyna? Marka caqliga iyagu ay keeneen warmaya dad ka kala ha shaqeyso, suurtagal ma tahay maanta? Horta maxaa ka horreeyey gobonimada? Maxaa ka horreeyey gobonimada? Waxaa ka horreeyey horta gobonimada adduunka loo yaqaanayo waa taasoo United. Kuwii shalay wax googoynaya waa kuwa Soomaaliya u wada yaqaanaan, dalkan Soomaaliya u yaqaanaan. Ina Ingiriisa la yidhaha, ina Talyaaniga lagama yidhaho. Ninka ina Ingiriis sheeganayo, wallahi laydhinayo bilahi, aabba iyo hooyo iyo abtitoona Talyaanigayba. Dalkan waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Soomaali baan ahay, dadkana wuu gu weynahay oo guun soo jiraan ahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jirtay gebiyada, war dhulkii gegsanaan jiray meesha ku kala go'ay, Gardafooy ha noqotay, weli goobtii baan Raas Kamboni iyo Raas Casayr halkii baynu deenaa laawaar. Jasiirad Ingiriis soo riixay, imid Talyaani soo riixay, imid soo Faransiis soo riixayna ma naqaano, ma inaan arag. Jabuuti ku meeraysata. War Jabuuti waxa keenay inay go'do waa wax loo qaateen ah oo aydan war ka hayn oo wallaahi horena waa idinkaga sheekeeyay. Haddaad iga soo codsataana maalin kale idinkaga sheekeynaya. Waan usoo joogay, arday baan ahaa, ardaydii mudaharadiisan ka mid ah. Daqarka igu gaaray looxu inta igu weecisay dabayshu, daqrigaa weli igu yaal. Balse taariikhdii gumaysiga markaan dib ugu noqno naftarkeeda, haddii taariikh un loo soo qabsanayo oo gumaysigii xataa la qaato, Turkigaa mar inay wada haysta, ma iyada loogu magac daro? Marka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska markaan qabsana loogu magac daray ya Masaaridu mar bayna haysatay oo Masaarida ku abtirsano iyada, waayo midnimaa ka imanaysa halkaasna, ilaa waana wada haysatay, soo maha? Waayo Turkigana midnimaa ka imanaysa, ilaa waana wada haystay, taasna midnimaa ka imanaysa. Ay maraa Talyaanigu, Talyaaniga iyo Ingiriisku, maraa Ingiriisku na wada haystay giddi, iyagaa ku diriray dhexdooda ooma markaana haddana la wada sheego oo Ingiriiski de markaa wayna wada haystay, haddii gumaysiba lagu abtirsanayo oo markaa ku abtirsano oo ma dhacdo, waayo iyaduna midnimadii keenaysa, wixii dhan ba wada haystay oo dee waa in wada abtirsado. Ingiriiska iyo Talyaaniga isku dilay haddana, Talyaanigaa giddi qabsaday haddana dhulkii. Hay, ma iyadana lagu abtirsado? Sababtoo midnimanaysa marka waxa weeye faa'iido ma laha. Qabiil maaragtay kuweenan anagu qabiil iyagu dan kama laha, dan laydiyey qabiilkay ku jiidanayaan, qabiilka ayay ku jiidanayaan. Leeyahay, war qabiilkiiyo qabiilkaygiyo ma qabiila ma dan le qabiil qofow qof baa ku qaraabta qabiil, laakiin qabiil waxba ma taro, waayo qof jeebadii qabiil ma dhergiso, qaran buuxa ayaa dhergiyay. Ayagu marka waxay is yidhahdeen kuma dhergeysa, si kala ood ku dhergi kartaan ma jirto. Waa kaararkan inaad rogrogataan, xagga gar midna saartay, midna uu rogo, baasaboor kala qaato, dadkana loogu sheekeya annagoo qabiil hebelaa go'ayn. Laan laankaahe xargaha kor iyo hoos laga garaaco kabanka kiisa, Daa'ud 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 Daa'ud, ma maqli jirteen heesaha kabanka? Waa iska Daa'ud Daa'udaan u bixiyey. Daa'ud Cali masxafka garaacaya moogta.
Marka fanaanada ag fadhida ama fanaanka ag fadhiyaa sidaa yidhahda Daawud Daawud, markuu kasi Daawud Daawud, marka dadka waxay wada noqdeen Daawud Daawud. War Daawud Daawud gobonimo maaha. Ya caqligiina xoreeya. Haddii marka maxaa marka laga dhigay, maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay oo keliya markii la qaybiyey ee la yiri Soomaaliya marna midna Ingiriiska haystay, meelna Talyaaniga haystay, marna Talyaaniga haystay, marna Ingiriiska haystay, meelna Ingiriiska haystay. Waxaad igu tiri Xasan Guhaadow Daahir, dhulka waqooyi badidiisa lamaba qabsan, Daraawish baa haysatay ilaa la jebiyey. Waa runtaa Xasan Guhaad, wax muran ku jira maaha, balse anigu meesha aan ka hadlayo maba ahan boqortooyin hoose iyo muxuu ahaa halgankii iyo kamaba. Waxaan ka hadlayaa taariikhda dhulkan ee ay nimankani ka dhigaan danleyda iyo ay ka dhigaan Ingiriis iyo Talyaani baa xorriyadna kala siiyey, oo kuwaasna Talyaanigaa xorriyad siiyey, annagana siiyey. Marna kuwaasna Ingiriiska, annagana Ingiriiskaan haystay, kuwaasna Talyaanigaan haystay. Taasaan ka hadlaya. War hadday sidaa tahay ayna kala haystaan, mar miyaanay midba marna wada haysan oo taariikhdaas? War Turkigu miyaanu marna wada haysan? Aawo taariikhdaas. War Masar miyaanayna wada haysan? Aawo taariikhdaas. War miyaynaan mar dowlad ahayn? Aawo taariikhdaas. Waa kaba waxaan marka leeyahay dadka Daa-uud Daa-uud laho, waxaan leeyahay war heestu ha bilaabato, heesaha idin bilowdana kabanka keliya arrinku ahaan. Wallaahi waa laydinku karsanayaa oo laydinka dhiganayaa oo laydinku dhergayaa ee inaan dantiina la wadina u istaaga, dalkiina, dantiina, diintiina iyo damiirkiina, oo iska daayaa. Markaad maqashaanba inaad tirahdaan hey hey Daawud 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 u kaadiyaan idin odhan lahaa. Kaararka la roganaya waad arkaysaan. Yaan been laydiin sheegin, yaan laydiin been guurin, yaan laydin waxaa la yidhahdaa afka maaragtay Hindida dambe afkaas annaga waxaan ku niraa mataqaanaa ciyaalka Xamar arrinkan waa Jubba aaka aaka meeri dilmehe. Markaa ka guuraan idin leeyahay, waxaasi ka ilbaxa waxaan maanka gelin. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.